Udxiyadii iyo neefkii la gowracayay. Udxiyadu asalkiisu marka laga soo tago luqada, hadda waxaa loo yaqaano curf, waa ismun limaa yudbaxu, dabiixada la gowracayaa lagu idlaaqa. Neefka lagu carafaysanayo, in la carafaysto, wax la gowraco, Somaali dhaqan bay u ahayd. Dadka reemiguna aad bay u jeclaan jireen. Reer magaalku way fududaystaan sunnada ayada ah. Waa shay fadli badan oo qiimo badan oo dhaqan rasuula, dhaqan saxaaba, taabiciina, a'immadoo dhan muran aysan ka qabin. Ha la weyneeyo, yaan la sii daynin hawsha ayada. In la duxiyaysto, neef la gowraco, ma waajib baa mise waa sunno? Culummadu way isku maandhaafeen. Wadaadda waxay leeyihiin waa waajib. Ninkii heli kara inuu carafaysto, inuu neef gowraco carafaysto, waa waajib bay wadaadda taagan yihiin. Axaadiis dhowroo masalada ku timid bayna daliishadaan iyo aathaar. Wadaaddana waxay dhaheen maya, waa sunna mu'akada. Inay sunno mu'akada taa loo badan yahay, adiladuna taageeraysa. Fadligeeda axaadiis badan baa ku timid, laakiin xadiid sugan oo toos ah oo caddaynaya fadli khaas ah ma jiro. Laakiin inuu nabigu iltisaami jiray, dhaqan wanaagsanna tahay, ruuxaan loogu dembi dhaafayo, aathaar marka laisu geeyo intaa laga fahmaya waa jirta. Masalada labaad, neefka udxiyada inaad adigu gowracdo oo hilibkiisii la kariyo, la cuno, qaybna la qaybsho, ayaa ka fadli badan lacagtii in la sadaqaysto. Meeqa neefoo adhiya? Shan, lacagtoodii hoo. Neef adhiya lacagtiisi hoo. Inaad lacagta sadaqaysato ood masaakiinta siiso waxaa ka khayr badan in neefkii la gowraco, hilibkiisii la sadaqaysto, wixii adood ka cuntaba mooyee. Qodobka saddexaad, neefka lagu udxiyaysan waxaa u fadli badan bilijmaac geel in la gowraco. Soomaali geel carafo inuu gowraco maba taqaan. Ari unbaa iyo ceesaamo unbaa la miijin jiray iyo sabeeno intaan ka warqabo. Kadibna loo baa ku xigta. Loolaydu iyagu markay carafo la gaaro maxay ku coday? Madibi bay soo qabtaan, maxay sameeyaan? Lo'daa ku xigta xagga fadliga, kadibna adhigaa ku xiga. Adhigu waa sii kala fadli badan yahay. Idaha ayaa u fiican in lagu carafaysto. Riyacadku iyo riyaha adhiga idaha ka fiican. Labkiiyo dhadiguna labkaa sii fiican in lagu carafaysto. Neefka buuran ama shilis ama muxuu ahaayey ahmiga ah ka fiican midka aan ahmiga ahay. Neef walba neefkuu ka quruxsan yahay kana qiimo badan yahay suuqii sayadda marka la geeyo, xagga hilib ahaan ayuu ka qiimo badan yahay ku carafaysiga. Neefka cadee quruxsan, wanka geesaha lehee gaamuray, kuwaasaa wanaagsan lagu carafaysto. Neefka weyda ah iyo waxyaaban lagu carafaysan karin waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka afraad ii raaca, xoolaha lagu carafaysan waa xoolehee? Waa saddexda meesiya dhaqataan weeye, adhiga iyo lo'da iyo geela weeye. Bahiimatul ancaamkaas Qur-aanku sheegay ayay culammadu u badan yihiin. Wadaaddaha waxay qabaan neef walboo, xayawaan walboo hilibkiisa la cuno waa lagu carafaysan karaa bay yidhahdeen. Daahiriyada sidaa qabta, Xasan bnu Saalix Alfaqiih saasuu ku tegey. Ugaadha, garanuugta iyo cawsha iyo biciidka iyo haddaad wax kala wey digiiran soo qabsay leeyihiin. Digaagta waa lagu carafaysan karaa bay leeyihiin. Xayawaan kastoo ma'kuulu laxmi ah carafa waa galaa bay leeyihiin. Meeshu muhiimaddu waxaa weeye alla in la xusuusto, dhiigna la daadiyo, xoogna hilib qajac laga siiyo, maalinkana la weyneeyo. Marka ninkii xoolo waaye, adhi iyo geel iyo lo waaye, marka kuwan kale ha soo qabsaday leeyihiin. Marka kalluunka ka warrama, markaa ninkii webi jooga kalluun soo dabtee madaxa ka gooya, isagoo ninkaa ma carafaystay mise ma carafaysa? Adigoo idinkaasa. Masalada shanaada ii raacda waxaa weeye afar shay, afar neef inaan lagu carafaysan karin waa ijmaac, nas cad baana ku yimid. Afartaa waxaan ka ahayna khilaaf baa ku jira. Neefka weershaha ama labada indhood mid ka mida la, alcawraa'u albayin cawaruhaa, ayadu laguma carafaysan karo. Maxaa waxay aana u tahay inay wey tahay oo caato noqoto. Neefku moogta isha waxba fiican kama arko, dhan unbuu ku daaqay, geedka arki maayo. Marka xoolaha kale waa ka liitaa, waa ka weydsan yahay, waa ka dalluunsan yahay. Midda labaad, alcajfaa albayinu. Cajfaa waa neefka weyda ah, neef weydahoo de biyo dareerahaya, hilib ba aan lahayn, birtuna kuu qabanaynin, lama rabo. Ilaahay baad ugu dhowaanaysa, wuxuu waa cibaada iyo qurbo weeye, neef wanaagsan.
Neefka kale waxaa weeye alcarjaa, waa midda naafada ah, neefka naafada ee lugtala, lugtaba maqan tahay ama malafta dhulka ku jiidahay, xoolahaba aan gaadhan, biyo filan aan cabayn ee geeska lagu qaadi, sidiisuba waa dulman yahay neefka asaga, si fiicanna marka oomaba ooma cayilahayo, waana naaqis, nuqsaan baana ku jirta. Naarta lagaga xoray xubnaha la dhammaystiran baa naarta lagaga xoranoo ajir baad ku heli, marka wax dhammaystiran baa la rabaa. Neefkaas afraadeen carafa geli karin waa ka xanuunsane jiran, neef jiranoo xanuun qaba Ilaahay ugu dhowo gowrac, kuwa kale ka tag, soo mushkila ma aha, musiibo wey. Adna waad xanuunsan, sadaqada iyo cibaadadana way xanuunsanaysa markaa laga fogaado. Afarta iyadu lama ogolo, laakiin gees jaban iyo dheg go'an iyo mid hayla iyo mid lacag ku taalla iyo mid gowla iyo waxyaabaha noocaasee dhagaha ah, wadaaddaha aad faraha u geliya, xadiidka Cali bayna deliishadaan ee fi sunan, laakiin inay carafa geli karaan waxaan afartaa ka ahayn ayaa raajix ah, waana masala khilaafiya oo muran ka taagan yahay. Neefka lagu carafaysan da'diisa, hadduu ida yahay waa inuu gujir yahay, hal sano uu jira iyo bila u raacaan, aduu gujir iyo wixii ka badan. Hadduu yahay riyacadna waa inuu la soo ilka baxaa la rabaa, 2 jir iyo wixii ka badan, 2 jir iyo wixii ka badan. Haddii ruux walba neef baa laga gowrici karaa, waxaase kuu bannaan xaafadoo dhanba inaad hal neef ka gowracdo, adoo 12 carruura iyo adigii islaantii 30 dhowr iyo tobankiinna hal neef baad gowracan kartaa. Waxaa kaloo idin bannaan inaad neef geela 7 ruux ka gowracdaan, neef lo'ona 7 ruux ka gowracdaan, ama ruux walba neef neef aad ka gowracdo, waa bannaanta. Laakiin bal intaa maba awoodaane, gurigiiba hal neef qajaca laga siiyo si Ilaahay subxaanahu wa tacala u barakeeyo. Qodobka toddobaad i raaca waxaa weeye, ninkii doonaya inuu carafaysto oo neef gowraco bisha Dilxija markay bilaabataba lama ogolo ciddidiisa inuu gooyo oo ciddiyaha iska jaro, timaha iska xiiro, jidhkiisa qayb ka mid inuu xun ka taabto lama ogolo. Maalinka aad soo neefka gowracda kadib ayaad xiiranaysaa oo jaranaysaa oo ciddiyaha iska jaraysaa oo ishagaajinaysa, waa haddii aad doonaysa wey. Haddiise marka horeba aadan wax ku talagelin, laakiin maantoo kale ay kugu dhalato inaad berri carafaysato ood xiniya iska baadho, ilaa berri un iska ilaali inaad ciddi taabato ama tima aad ag marto ama wuxuun aad iska goyso, iska ilaali. Axaadiis badan baa hawshaa ku yimid, waana masale aan muran lahayn. Waxaa sunnada ka mid a neefkii aad ku carafaysatay inaad hilibkiisa wax ka cunto ood bismilayso ood carruurta iyo reerka wax ka taabataan, wixii kale ummadda aad siisaan. Culimada waxay leeyihiin waa waajib neefka inaad wax ka cunto, sunno xataa ma aha inaad adigu bilowdo ood bismilayso, waa waajib, saasay wadaadda yidhahdeen. Niman waxay yidhahdeen neefkii hilibkii saddexa laga dhigo, qayb ha la cuno reerkii qalay ha gowracday ha cune, qaybna ha la sadaqeeyo, qaybta saddexaadna ha la hadiyeeyo. Innagu hadda hadyi ma joogno, xaramkii ma joognee, labuna ha loo kala jebiyo soo maaha, qayb reerku ha ku urursado, qaybna ha la sadaqaysto wey. Ulu iyo ulu, saddex ulu ha laga dhigay wadaaddo yidhaahda. Kuluu watazawaduu watasadaquu, cuna oo ka sahay qaato oo sadaqaysta, oo kii Nabig sal slam. Goormaa neefka la gowracaya udxiyada ah? Wakhtiga ugu horraysay la gowracayo waa bacda salaati alciid. Ka hor ninkii gowraca sida saxiixa ah waxaa weeye waa sadaqa min asadaqaat ee carafay udxiya neefkaa u noqon maayo. Haddii imaamka aad la tukato ood musallaha ku tukato, imaamkuna uu yahay imaam carafaysanayo neefka ku gowracaya musallaha, waxaa wanaagsan ilaa asagu u gowracin adu aadan gowracin ood la sugto aduguna. Hadday adigu ridaada kuu taagan tahay neefkaad, imaamkuna uu ku carafaysanaya garoonkii lagu tukaday, asagaad la sugaysa. Markuu asagu qac ka siiyo yaadna aad ka dabagelaysa. Haddiise nin walba meeshuu doono la kala yaaci, waa sida hadda Soomaali taqaanee, intii la tukadun baa la kala jagacsadaa soo maa. Nin walba markuu soo dhaqaaqo neefkiisii meeshuu ugu yimaada ha ku gowracdo, imaamna la sugi maayo ila wakhtiga waa la galay. Goormaha ugu dambaysa oo neefka carafa la gowrici karaa? Ilaa maalinka 13aad. Ilaa maalinka 10aadda waa ciiddeenni, 11aadka, 12aadka, 13aadka, intuba waa la gowrici karaa. Haddii cudurdaar yimaado ood ka gaadhi weyso bishaa Dilxijo oo dhan, bishaa carafa u taqaan oo dhan baad gowracan karta.
Wadaadana waxay ilaa 15-keeda. Haddii cudurdaar yimaado aad ka gaadhi weydo bishu intaysan dhammaanin, waad carafaysan kartaa. Waxaa wanaagsan ruuxu in naftiisa neefka u gowracdo, inaad adigu gowracataa wanaagsan. Haddiise ruux muslima wakiil aad ka dhigato ii gowracaad tidhahda, dhib ma laha, laakiin ruuxaad wakiil ka dhiganayso waa inuu yaqaano sida neefka loo gowracay iyo bisimka iyo hawsha iyo aadaabtii gowraca uusan ka tegin. Inahaas ayaan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo fii axkaami aladaaxi waalciidayn, wallahu aclam. Daadku marka neefka geela lagu carafaysan waa inuu yahay neef geela oo la soo ilka baxay, intuu ilka dhacsaday ay ilkii u soo baxeen. Waa neef taqriiban 4 jir iyo wixii ka weyn ah, 4 jir iyo wixii ka weyn.
Ninkii laba reer ama saddex reer ama afar leh hal ma ku qali karaa udxiya?
Aduu horta imise reer baad leedahay? Sheekh Yuusuf wuxuu leeyahay ninkii saddexaas leh hal neef ma ku qali karaa? Haa, wuu ku qali karaa. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baad hal neef ka qali kartaa. Hal neef, neefkan carafo codxyo weeye, u galgalo qoyskayga iyo asxaabtii Nebi Maxamed iyo ahal khayrka o dhan baad dhihi karta. Marka hal neef waa idinku filan yahay reerkoo dhanba, waadna u niyeysan kartaa, laakiin waxaa ka fiican guri walba inaad neef ka dhigto, saasaa wanaagsan. Marxab.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa umadee ku sugan qofka udxiyeysanayo inuusan jirkiisa wax ka mid ah qaban sida cidiyaha iyo timaha, umadee ku sugan qofka udxiyeysanayo inuu iska taabanin?
Axaadiis dhowraa ku timid sheekh sunanka, fii Sunan Ibn Maajah, Abu Daawuud, Nasaa'i way ku yimaadeen, aathaar badanna way ku timid. Marka axaadiis dhowra, xadiidu Caaishana u caansan, marka waa xadiis saxiixa ah, saxaabaduna muranba kama qabaan. Wadaaddo dambe oo Ibnu Cabaas iyo ay ka mid yihiin bacdu saxaaba, sigaari saxaaba, oo ay soo gaadheen sunnadu oo ku khaldamay baa jira, laakiin waagii dambe sunnada waa caddaatay. Xadiidu Caaisha u cad, xadiidu Abi Hurayra isna waa jira, xadiidu Anas baa jira. Marka xadiis saxiixa ku sugan meesha iyada ah. Marka mar haddaad doonaysa inaad carafaysato, bisha carafana ay bilaabato, waad joojinaysaa cidiyaha, xirashada waad joojinaysaa. Maalinkaad gowracdo iyaad xalaaloobaysaa siday u xalaaloobaan qolyaha xujayda yowma annaxr. Baaraka allah fiik. Marxaba sheekh.
Sheekh wuxuu ku weydiinayaa ninkani xikmad.
Ha, baaraka allah fiik. Xikmadu dhowr xikmay culimmadu sheegaan, waa ku maqli waaye Macallin Khaalid, waa codkaadu si fiican uma fahmin. Xikmadu ku jirta waxaa weeyaan bay culimmadu leeyihiin, waxaynu isku shabahaynaa xujaajta. Qolyaha xujaajta ah markay xarmadaanba way joojinayaan wax walba inay taabtaan, say tafadkoodii iyo howlahooda u wataan. Gibilka waxay iska ridahayaan yowma annaxr, maalinka ayagoo ku beegmeen baa aduguna ku dayanaysa. Saa darteed bacdu salaf waxay samayn jireen yowmu Carafa masaajiday geli jireen, ayagu way carafaysan jireen. Maanta soo Carafa lama taagno. Waxay qabaan bacdu salaf saakoo kale innaguna inaan u soo kalahano masaajidda oo meesha lagu qadeeyo, oo ninka aan soomayn nin kalena gabalku halkaa ugu dhaco. Marka maqrib la tukadaan laga butaaco masaajid oo loo butaaco xaafadaha. Altacriif fii hayri Carafa waa masale salaf isku khilaafeen. Jamaaca min asalaf oo saxaabiya taabiciin ba leh ayaana samayn jiray inay ku carafaysteen meelaan Carafa ka ahayn, oo masaajidda camiraan oo salaada badiyaan oo qur-aanka badiyaan oo maalinkaa sadaqada badiyaan, iska soo qaada inay taagan yihiin Carafa ay taagan yihiin. Marka xikmada oogu cad waxaa weye in lagu daydo xajiij Beyt Illaahi alxaraam, sida acmaal badan oon samayna xajkaba loogu dayanayo Ummu Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Xikmadaasa ugu cad, xikmo kalena way sheegaan culummadu, laakiin intaan kaga kaaftoono. Baaraka allah fiikum. Sheekhu wuxuu leeyahay neefka la qalay hilibkiisa intee leeg baa xaafada la dhigan karaa, inteeg baa la qaybin karaa oo la sadaqaysan karaa? Wax xad ama laha, laa taxdiid. 50% dhigo, 50%na sadaqayso ku dhihi mayno. Intii adiga kula qumanaatana guriga dhigo oo oodkaca ka dhigo iyo colob kuna quraaco usbuucyada soo socda, intii kula qumanna sadaqayso. Bacdu salaf laakiin waxay dhihi jireen saddex qaybood isleeka laga dhigo: qaybna hadyi ha loo sii qaado xaramka ha la geeyo, qaybna guriga ha lagu reebto, qaybna ha la sadaqaysto. Saasay dhihi jireen. Mar haddaan hadda innagu aynu halkan joogno Oo hilib aan sii qaadna aysan suuragal ahayn iyo hadyi la sii qaado, laba islaag intii laga dhigo, qaybna adugu carruurta iyo adigu ku quraacda, qaybna muslimiinta iyo masaakiinta lagu sadaqaysta maalin la qado ugu sameeya insha Allahu tacaala. Marxaba sheekh. Qofka wakiilka laga dhigay laba qaybood mid unbuu noqonayaa: in loo soo wakaasho inuu neefka gowraca keliya, iyo in loo soo wakaashay lacag intii loo soo diray la yidhi udxiyo soo iibi, xaggana gowrac. Labadaa mid uun weeye. Adiga laguu soo wakaashay udxiyada adigu iskamaadaan gowracin, adiguna malihid, masaakiinta cunaysaad ku jirta, hilibkaa doontaad ka qaadan, waad cuni karta. Haddii laakiin wakaaladaa kharash laguu siiyey, waxba kama taaban kartid. Wakaalada haddii kharashka lagu siiyey oo camalka iyo hawsha wax lagugu siiyey, waxba kama qaadan kartid. Muslimiinta cunaya waad ku darman kartaa, laakiin mar haddii wax lagu siiyey, xaqayga iyo xooggayga hawsha aan qabtay, hilibkaygii baan goosanaya. Qolyo waxaa jira intay neefka gowracaan qaybta caloosha iyo lugaha iyo madaxa iyo xisaabo culus la hadha, kana dhigta howlqabadkoodii maalinka ay qabteen ka dhigta. Haddii ujuurada iyo mushqayaadaada lagu siiyey, hilibkaa kama qaadan kartid, waxaad u aragtay inuu yahay kharashkaada. Laakiin masaakiinta cunaysay, haddaad miskiin tahay oo sadaqa kugu baxdo, waad ka qayb qaadan kartaa. Baaraka Allah fiik.